Halkan waa ciid, ma arkaysid? Waa shuruubo shurub, maxaa la dhahaa, ciid, waa ciid oo kale weeyaan. Eeg, waa ciid oo kale. Hadda marinayaa. Eeg, hadda gacantaba ku marin dhimale, hadda marinayaa afka, googooska, dildilaaca, waxa madow oo dhan buu ka qaadayaa, nadiif buu ka dhigayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan buu maxabadii xidha, laakiin gacanta iskaga haysanaya. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay meel walba aad joogtiin. Anigoo Maniira, markaas waa iska fiican, alxamdulilaah. Inaan nii sheekeeya maanta ugu soo galay, waa iska sheekeysananaa, sheeko caadi. Marka waa iska yar daalanahay, waa iska tabcaansanahay, lugaha ay xanuunaya, wadnaha ayaa kolba yara xanuunaya, wadnaha kolba yara feebal yara noqnoqonaya, laakiin ma garanayo. Alxamdulilah, sidoo kale okay baan ahay, waa fiicanahay. Culays baa dareemaya, culays inaan meel aado, inaan dhaqaaqo, inaan halkaa fadhiyon baa rabaa, bartaa a fadhiyo, inaan fadhiyon baa rabaa, culays daraadeed. Marka insha Allah kheyr bay noqon doontaa, laakiin waxaa rabay inaa ogaado insha Allah culayska muxuu yahay. Culayska horta ani ma fahmayo, culayskan aad buu iigu ku daalaa, culayska aad baa ugu daalaa, laakiin ma aqaano wuxuu yahay, miisaanka muu yahay. Lugahana maba qaadi kara, ta culays yahay lugahana waba kasii daran tahay, ma ogtahay, way israacsan yihiin lugaha iyo culayskuna. Marka culayskana maba sii qaadi karo, waaba cuslaaday, maba isqaadi kari laayahay. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, waa wanaagsanahay, niguma ii fiican tihiin. Daratoole routine baa soo geliyay, marka wejiga iska dhaqdhaqayay, wejiga iska meermeerayay. Markaa gabdho badan, gabadh baa igu tiri, "Abaayo, qureecdii aaway?" Marka qureecdii ma soo duubo, adha subaxii qureec badan ma cuno, waxaa cunaa amba rooti yar amba caano yar, waxaaba iska cabaa. Qureec badan subaxii ma cuno, duhurkii way aniga muhiimkayga waa duhurkii. Marka adigana bay walaalo saa ogow. Markaa gabdha isoo weydiiyey, "Abaayo, bahasha afka marisid." Horta afka waxa u muhiima, ani afkayga uurka uu googo-ay, qolof badan baa isaarmay, uu googo-ay. Marka afka waxaa mariyaa liin dhanaan iyo sonkor. Marka sidaa u sameynayana beritola nii soo gelin doona insha Allah, taa waa nii soo diri oo nii soo sameyn doona insha Allah, sonkorta, liin dhanaanta. Waxa kale aan marsadana waxay weeyaan bahashii aan tusayay daraatoole markii aan routiinka sameynanay, afka aan marsanayay. Kaasna aad buu u wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay. Kaana waa mariyaa oo aad buu u wanaagsan yahay, afka aad buu ugu fiican yahay. Marka afku u wanaagsan yahay, afku u fiican yahay, waa muhiim. Kaana waa inaa subax walba, habeenkii, subaxii ma inaad ka seexanaysiin marisiin. Insha Allah kaana waa nitusi, maanta nitusi doona, haddaa nitusi, gacanta ku haya, waa kan gacanta ku haya. Haddaan halkaa kasoo iibsadan waa nii sheegi doonaa, sidaa loo marsan waa nii sheegi doonaa insha Allah. Marka sidaa u ogaada, haddaan nii soo gelin doonaa. Okay, haddaa samey maxaa hadhow nii soo gelin, waxaa u hayn doonaa. Marka bahasha waxa weeyaan masarka idhiba. Bahashan waxa weeyaan waa afka. Eeg, halkan ma aha, halkan waa ciid, ma arkaysid? Maxaa la dhahaa, ciid, waa ciid oo kale weeyaan. Eeg, waa ciid oo kale. Hadda marinayaa. Eeg, hadda gacantaba ku marin dhimale, hadda marinayaa afka, googooska, dildilaaca, waxa madow oo dhan buu ka qaadayaa, nadiif buu ka dhigayaa. Waa ku yar badin doonaa insha Allah, waa ku yar dayn, waa ku hoqi doonaa, saadan ba ahayn.
Waa muhiim afka waa inaa aada loo habeeyo, waa muhiim. Waa dhama fiicno googooska markuu googo-o qorofka yeesho, weliba qabowyada aada uma fiicna. Sidaa baa u wadayaa. Wixii iskaga soo masaxaya maba soo qaadan anigoo daraa lagu daalan wallaahi, laakiin dhimo leh. Eeg afka wuxuu ku noqonayaa casaan qurux. Waa ku baabiinayaa saa sidaad ugu haya, isagaa iska baaba'aya. Serumka wejigana uu wanaagsan yahay kaa, insha Allah waan ila soo socodsiin doonaa. Wejiga nadiif buu ka dhiga. Gabdhaa igu yidhi abay uurka, gabadh baa igu tiri abay uurka waa ku qurux badnaatay, waa ku cayilay, waa naaxay. Warqad baa soo qaadan sidaa isaga jira. Maba soo qaadan ba warqad. Eeg afkaygii. Waa macaan weliba. Wakaa kaasi, kaas waa kii abu ciidda. Kan kalena waa kii kale la marinaya marka laga ciidda laga masaxo. Xitaa kan banaanka waa ku qaadan kartid sidaa jeceshihiin. Markaas afkaygii waa mariyay, maasha Allah. Waa ku daynayaa, waa iskaga daynayaa, taa waa iskaga haysanayaa. Weli afka wuxuu ka dhigayaa casaan buu ka dhigayaa afka. Afka wuxuu ka dhigayaa casaan buu ka dhigayaa afka, maasha Allah, qurux buu ka dhigayaa afka. Wejiga, afka, wax walba waa muhiim. Saxaabay, ku dadaala insha Allah. Aniguna waa iska caajisanahay, iisoo duceeya, ducadiina waa xalkiina insha Allah. Aniga inta uurka leh xaamilahe waqtigan ku jira 8dii baa khalaas galaynaa. Marka asxaabay, ducadiina wax walba waa muhiim, noo soo duceeya insha Allah. Intii xanuunsanaysa Allaha ka qaada, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, intii xaamilana Allaha u fududeeyo insha Allah. Marka saxaabay, waxaa lagu iibiyaa meesha la dhahaa Yves Rocher-ga. Yves Rocher-ga Faransiiska ugu yaalaa, Sweden uu ku yaalaa, wadanada kale uu ku yaalaa. Magaca halka baan iigu soo qori doonaa. Yves Rocher baa la dhahaa, Yves Rocher-ga lagu iibiyaa. Waa kaas, aada buu wanaagsan yahay. Waa kaas, waa kaas weeyaan, aada buu wanaagsan yahay, isticmaala. Waa nin salaamay meel walba aad joogtiin, hablaha igu xidhan oo dhan insha Allah aada baa umahadsan tihiin. Wax walba baan nii soo sameyn doonaa insha Allah. Insha Allah khayr baan nii dhaafi doonaa. Marka asxaabay, saa ogooda afka, wejiga, Jirka waa muhiim, waa ina la ishabeeyo, waa ina la idhaaho mar walba waxba la marsa.